Bilowga muuqaalka waxaanu aragnaa iyadoo laga sheekeynayo inay bini'aadamku sabab yihiin isbeddelka cimilada. Kadib muuqaalka wuxuu isku jirayaa museum beena oo ku yaala China. Ninka wuxuu dalxiisayaasha u sharaxayaa noocyada xayawaanada ee uu hayo, sida lizardigan uu ekeysiiyey dinosaurka, eygan uu mariyey ranjiyada u ekeysiiyey shabeelka, iyo lafa uu isku soo ururiyey uu ekeysiiyey Batman. Sidoo kale wuxuu tusay boombalo uu u ekeysiiyey gabarmaayo. Dalxiisayaasha nasiib xumo intay aamineen ayay ka codsadeen inuu xayawaano kale tuso. Isla markiiba intuu kaxayey ayuu geeyey qoluu saaxiibkii ku jiray. Saaxiibkii oo isu ekeysiiyey gabarmaayo, laakiin dalxiisayaashu way ku fahmeen, waana iskaga tegeen. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa jasiirad la iibinayo. Jasiiraddan waxa ugu lacag badan ragga iibsanayaan in lagu magacaabo Liibin. Markuu jasiiradii la wareegay, isla markiiba xalfad ayuu qabsaday, wuxuuna u yeedhay ragga ugu taajirsan waddanka China. Markay raggu yimaadeen ayuu ugu faanay inuu jasiiradda ka hor iibsaday, laakiin intay ku qosleen ayay ku dhaheen jasiiraddeeda biyaha ku hareeraysan oo dhan dolphin ayaa ka buuxa. Wuxuuse ku yidhaahday, iska daayay waxaas, sababtoo ah dowladda ayaan ka soo qaatay warqad fasaxa, wax kastana waan ku samayn karaa dolphin ay igu hareeraysan. Aaday uga yaabeen ninkan awooddiisa. Liibina hadda wuxuu ka mid noqday ragga ugu taajirsan waddanka China. Hadda waxaanu aragnaa Liibin oo iska baashaalaya. Waxaa agtiisa joogta gabadh lagu magacaabo Rulin. Gabadhii saacaddeeda qaaliga ayaa qaatay oo waxa ku riday biyaha. Gabdhihii Lii la joogay ayaa soo orday iyagoo ku booday
Barkadii.
Rulan waxa ku taaday gabadha ugu horeysa saacadeeda iyadaa leh. Kadib waxaa soo dhaqaaqday Rulan, waxay u timaaday Lii iyadoo ku tiraahday, saaxiibo ma noqon karaa? Isla markiiba wuu aqbalay maadaamuu jeclaa naaga. Wuxuu si aaday dhunko, laakiin meesha waxaa timaaday gabadh lagu magacaabo Sheen. Sheen waa gabadh aan la garanayn meelay ka timaaday. Waardiyayaasha Lii ayaa soo orday, isla markiiba bannaanka ayuu saareen, laakiin Lii ayaa ku yidhaahday joojiya. Waxaase meesha iskaga tagtay Rulan. Kadib markuu Lii u yimaaday Sheen, wuxuu weydiiyey yaa tahay. Iyadoo aan ka jawaabin ayay lambarkeeda soo qaaday, waxaana u dhiibtay Lii, waxaana ku tahday isoo wac. Meeshan iskaga tagtay. Waxaa soo martay dukaan ay macbiil u ahayd oo aad u jeclayd, waxayna dalbatay digaagado aad u fara badan, wayna cuntay. Markay dhammaysay way iskaga soo tagtay. Waxaanu aragnaa iyadoo timaaday marka meel yaallo oo xumaaday. Waxaynu aragnaa inay meeshani tahay Sheen gurigeeda. Marka gudaha soo gashay waxaa la weydiiyey kaba hore qorshahaagii. Hadda waxaanu ogaanaynaa Sheen inay Liyu ugu timaaday qorshe dartii. Maalinta xigta waxaanu aragnaa Liyu iyo kooxdiisa oo ka shiraya inay sameeyaan qalab ay geliyeen biyaha, qalabkaasoo sameynaya shucuucaad fara badan, xayawaanada u dhow jasiiradan oo dhanna ay meesha iskaga tegayaan.
Saynisyahanadana waxay sheegeen inuu qalabkani dhibaato weyn ku lahayn deegaanka.
Dhanka kale waxaan aragnaa Shan inay la nooshahay gabarmaayooyin aad u fara badan. Gabarmaayooyinkuna waxay ka dacwoonayeen ninka Lii la dhaho, sababtoo ah waxay dhaheen qalab ayuu biyaha dhex geliyay, qalabkaasna anagu dhib noo geysanaya, hadda ma awoodno inaynu gallo biyaha. Waxaana samayn doonaa inay dhowaan dilo ninka la dhaho Mr Lee. Hadda waxaynu aragnaa iyagoo dilka u xilsaaray Shen oo ku yidhaahday ninkaas soo dil. Kadib Lii wuxuu la joogay Rulan. Rulana taariikhda ayay uga sheegaysay, waxaana tirahda anigu waxaan ahay taajireed, waxaana kusoo koray nolol qurux badan, laakiin gabdhaha yar foosha xun kula jooga iska ilaali. Isla markiiba Lii wuxuu soo xasuustay gabadhii lambarka siinaysay. Wuu soo wacay, wuxuuna ku yidhahday haddaan kuugu imanaya gurigaaga. Shan kooxdeedana waxay isku diyaariyeen dil maadaama u soo socdo ninkii, laakiin waxaan aragnaa inuu Lii usoo diray waardiyayaashiisii si u soo kaxayaan Shan. Shan intay kasoo tegeen kooxdeeda ayay wax usoo dhiibeen hub, waxaana ku dhahay ninka markaa u tagtid soo dil. Shan marka soo gaadhay meeshii ayaa si fiican loo baadhay, laakiin nasiib wanaag lama arag hubkay wadatay. Gudaha marka soo gashay waxaa isla markiiba bilowday inay ninka disho. Marar fara badan waa isku dayay inay disho Lii, nafteed ayay dhaawacday. Kadib way suuxday. Marka soo toostay waxaa aragtay iyadoo hor fadhida Lii. Liina waxayse uma muujinayn. Markuu xoogaa eegay ayuu ku yidhahday anigu waxba kuguma yeelin ee lacagtaa qaado, ord iska tag. Laakiin Sheen Lii waxay ku tirahday waan gaajoonayaa. Liina wuu xanaaqay isagoo ku qayliyey Sheen. Waxaase meesha soo gashay markiiba Rulan, waxaana aragtay Lii oo la jooga Sheen. Sheenna markii Rulan aragtay ayay bannaanka u baxday. Liina Sheen ayuu daba orday isagoo Rulan la hadlay. Bannaanka markay usoo baxeen wuxuu weydiiyey cuntada nooca ay jeceshahay. Waxay u sheegtay inay jeceshahay chickenka, weliba in badan inay cunto leedahayna dukaan ay macbiil u tahay. Waxaan aragnaa markay dukaanka soo gaadheen ee Shan ay dalbatay cuntadii inay weyday Lii. In cabaar oo raarraadinaysay waxaa si kadis usoo muuqday Lii oo wata bodyguardkiisii. Kadib Shan Lii waxay ka codsatay kaale cuntadii la cun. Wuu yara diiday, laakiin marka dambe uu la cunay. Marka cuntada waxoogaa cuneen ayuu Lii bilaabay inuu ooyo. Markuu in cabaar ooyey kadib waxay weydiisay sababtuu ooyey, wuxuuna yidhahday yaraanteeda waxaan ahaa faqiir oo nolol silaca ayaan kusoo koray, dadaal fara badan oo sameeyey hadda heerkan ayaan gaadhay. Kadib jeeg ayuu lacag ku saxeexay, wuxuuna siiyey Shan usoo ku yaadaho, laakiin Shan inta waraaqada qaaday ayay dabka ku riday. Liina aad ayuu xanaaqay lacagta lagu riday dabka darteed.
Laakiin Shen waxaa ku tirahday, "Istiji, sababtoo ah anigu adigan ku rabaa ee lacagtaada ma rabo." Taasa dareen ku abuurtay Lii. Maalmaha isla socdeen kadib, Lii wuxuu jeclo soo bandhigtay Shen, soo ku yidhahday, "Waan ku jeclaa." Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa Shan kusoo noqotay gurigeeda. Asxaabta waxay ku dhaheen, "Ninka guriga noo keen aan dile." Laakiin Shan way diiday. Iyadoo halka sheekadu marso ayaa waxaa Shan soo wacay Lii, isagoo ku yidhahday, "Haddeerii kaalay." Balse intaynan Lii u tegin ayay kooxooda u yimaadeen, iyagoo ku dhiirigelinaya inay soo disho maanta Lii. Kadib markii Shan Lii u timaaday, waxay aragtay inay la joogaan waardiyaal aad u fara badan.
Laakiin Lii ayaa waardiyaasha ku yidhaahday, "Waqti na yar siiya."
Chance ayay heshay Shen ay ku diri karto Lii, balse markii wuxuu la soo baxay faraantii, isagoo ku yidhaahday, "Aad ayaan ku jeclahay, ma isguursan karaa?"
Shan markiiba dareenkeeda ayaa aada isbedelay, wayna qaylisay. Laakiin Lii dhunkasho ku deji ayuu is yidhaahday.
Iyadoo halka sheekadu marso ayaa qolka wax soo gashay Ruulen. Sheena markay aragtay bannaanka ayuu baxday, Liina wuu raacay. Kadib marka Shan gurigeeda kusoo noqotay ayaa ninka maamulaha u ahaa ee octopuska ahaa ayaa weydiiyey sababtay u dili la'dahay Lii. Wuxuuna hadalkiisa kusii daray, "Indhaha ka muuqata ninkan waa jeclaatay." Iyadoo sheekadu halkaa marayso ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Shan markii albaabka furtay ayay aragtay inuu Lii yahay. Liina markuu arkay inay Shan tahay gabarmaayo ayuu isaaday baxso, laakiin madax ayaa bir lagaga dhuftay. Markuu soo tusay wuxuu arkay iyadoo la ciqaabiyo uuna hor fadhiyo ninka octopuska ah. Ninka octopuska ayaa ku yidhahday, "Noloshaayada adaa khatar ku ah oo waadna wareerisay badna, si xornimo kaagama noolaan karo, waan ku dilayn." Laakiin wuxuu ku yidhaahday, "Idaaya, anaa ka saaray qaabkaa badday." Balse cidna hadalkiisa ma maqal. Isagoo sii dhimanaya ayay Sheen nafteeda u hurtay Lii, wayna badbaadisay. Liina meeshuu iskaga caray. Isla markiiba wuxuu u tegey niman boolis, isagoo sheegay arrinkii dhacay oo dhan, laakiin cidna ma aamin. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Shan isku dayeysa inay nafteeda jarto, laakiin islaan weyn oo gabarmaayo ah ayaa ku tirahday, "Nahaystilna joog." Dhan kale waxaan aragnaa Lii oo baadhaya saameynta uu leeyahay qalabkan ku jira biyaha iyo dhaawaca uu geysanayo barmaayooyinka. Kadib wuxuu yimaad saynisyahanadiisii, isagoo ku yidhahday, "Bal qalabka shucaciisa aniga igu tijaabiyey." Markii lagu tijaabiyey waxaan aragnaa inuu dhib aad weyn soo gaadhsiiyey, laakiin wax lagu yidhahday waa inta ugu yar ee la shiday, haddii isagoo dhammaystiran lagugu shidana waad dhiman kartaa. Isla markii wuxuu go'aansaday inuu yeedho ragga shurkada ahayn oo dhan. Wuxuu ku yidhahday, "Dhaqso waa in qalabkan la damiya oo biyaha laga saara, maadaama xayawaanada dhib u geysanay." Laakiin qof walbuu diiday. Keliya waxaa raacday Ruulan. Waxay damisay qalabkii, waxaana weydiisay, "Maxaa faa'iida kugu jira haddii qalabka la damiyo?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa faa'iida igu jirtaa, Shan soo ma garanaysid? Shan waa gabarmaayo, iyada ayuu dhib ku yahay, markaa saa darteed ayaan daminaya." Ruulanna way ku qosashay. Waxay soo kaxaysay Li iyadoo keentay qol, waxayna tustay inay DNA-da gabarmaayooyinka ay tijaabo ku wado, dhawaan ay ogaan doonto. Laakiin Lii intuu xanaaqay ayuu ku yidhaahday, "Waxaan waa inaad dhaqso joojisa." Rulanna way ka diiday, waxayna ballan ku qaaday inay dhammaan dabar goyn doonto wixii sheegtay gabarmaayooyin. Isla markii waxaa weerar ku qaaday Sheen iyo kooxdeedii, iyadoo soo kaxaystay ciidamada aad u fara badan. Waxayna isla markii biyo ku bilaabeen rasaas aad u fara badan, iyagoo soo qabtay Sheen. Laakiin islaanta ugu weyn gabarmaayooyinka ayaa adeegsatay awoodda, iyadoo biyaha kacisay herar aad u waaweyn. Ciidamadina badankoodu biyaha ayay ku dhexdhaceen, laakiin ciidanka mid ka mid ah ayaa soo toogtay islaanta. Islaantana waxay ku dhexdhacday biyaha. Kadib waxay ogaatay in qalabkii la damiyey, "Soo gala biyaha, qalabkii waa la damiyey."
waxayna kooxdeeda ku tidhi,
Sheena waxay ogaatay inuu iyada darteed Lii u damiyey qalabkii. Gabarmaayooyin kalena waxay ku dhex baxsadeen biyaha iyagoo ka cararay ciidankii. Kooxda Ruulana xaaladda ayaa ku adkaatay. Ruulana waxay soo kaxaysatay helikobter, iyadoo RPG ku riday biyaha. Kadib waxaan aragnaa Shan oo dhaawacan inay bannaan ku soo baxday. Ruulana way dul timaaday, iyadoo ciidamada mid kamid ku amartay, "Dhaqsa naagtan dil." Laakiin waxaa xilli wanaagsan ka soo gaadhay Lii, isagoo nafteeda badbaadiyey. Wuxuuna yidhahday, "Yaa usoo dhowaan kara jacaylkayga oo taaban kara?" Askartoona qoryada hoose ayay u dhigeen.
Laakiin Ruulan ayaa qor la soo booday, iyadoo toogatay Shan. Liina isla markiiba intuu Shan qada iyo biyaha ku tuuraysa ay u badbaado.
Daqiiqada kadib waxaa yimaada meesha ciidamada booliska, iyagoo qabtay Rulan iyo kooxdeeda oo jeel ku taxaabay. Maalmo kadib waxaanu aragnaa wiil dhallinyara oo u yimaaday Lii, isagoo weydiinayo su'aalo. Wuxuuna weydiiyey, "Sababta lacagtaada ugu bixinayso horumarka deegaanka maxay tahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Lacagta dan haysto wax faa'iido ma leh, laakiin wax ka fiican inaan dhulka horumariyo kana hortago isbeddelka cimilada." Su-aasha labaad ayuu weydiiyey, "Ma aaminsantay gabarmaayooyinka?"
Liina wuu diiday inuu ka jawaabo su-aasha. Su-aasha saddexaad ayuu weydiiyey oo ahayd, "Hadda wax xidhiidha ma leedahay?" Isagoo aan ka jawaabin
ayaa waxaa soo muuqatay Sheen oo aad u faraxsan, haddana noqotay xaaska Lii.
Filimkan wuxuu kusoo dhammaaday Lii iyo Shon oo ku nool nolol aad u qurux badan oo degan.